Qarsoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiwahaabow, waan ku salaamayaa adig iyo Xogta Qarsoon baan ku salaamayaa. Waxaan maanta aan doonaya in kula wadaago wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland falalka ay ku kacday ee ay kula dhaqantay beesha Subeer Awal, bari iyo galbeedba. Waxaan ka soo bilaabayaa Togdheer. Maanta waxaa la magacaabay 13 xubnood oo isugu jira agaasimayaal, isduwayaal iyo wasaaradda caafimaadka ee magaalada Burco ah, gobolka Togdheer, taasoo haba yaraatay hal qof aanu kaga jirin beesha Subeer Awal ee Awal Bari la yidhaahdo, oo iyo tiraba 27% ama 28 deegaanka ah gobolka Togdheer. Waxaa kaloo xilkii laga qaaday agaasimihii dhakhtarka Burco ee uu ahaa isaguna beesha Awal Bari. At the same time, magaalada Berbera ama gobolka Saaxil oo 80% ama 85% ay beesha Subeer Awal ay deegaan ku tahayna, ayaan doonayaa halkan inaan kula wadaaga iyagana xilalka halkaa wasaaradda caafimaadka iyo ciddii kale yihiin, taasoo haba yaraatee iyagana aanay ku jirin, hadday tihiin agaasimayaasha iyo madaxa waaxyaha iyo dhammaantoodba aanay ku jirin qof keliya oo ka mida beesha Subeer Awal ee deegaanka ku ah, majoritiga ku ah halkaas. Waxaan ku bilaabayaa isuduwaha, isuduwa ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee magaalada Berbera waa Habar Yoonis. Number 2, agaasimaha cisbitaalka waxa weeye Habar Yoonis. Number 3, maamulaha cisbitaalka wasaaradda caafimaadka ee Berbera waa Habar Jeclo. Number 4, agaasimaha xisaabaadka, Habar Jeclo. Number 5, madaxa isku xidhka Ciidagale Garxajis. Number 6, agaasimaha wacyigelinta, Habar Jeclo. Number 7, agaasimaha nafaqaynta carruurta iyo hooyada, Habar Yoonis. Number 8, madaxa cusbitaalka iyo madaxa cusbitaalka shaybaarka, Habar Yoonis. Waxaa kale oo jira 13 dhakhtar oo ka howlgala magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil. 13-kaa sagaalba ayaa laga dhigay beesha Habar Yoonis oo imika intii dowladduna joogtay. Intaa waxaa raacda, waxaa xilkii laga qaaday agaasimihii wasaaradda caafimaadka ee dhakhtarka Burco oo isaguna kasoo jeeday beesha Subeer Awal, Awal Bari. Waxaa kaloo isna xilkii laga qaaday agaasimaha iyo isduwaha inuu yahay baanan kala garanin ee isaguna ka howlgeli jiray magaalada gobolka Awdal oo isaguna kasoo jeeda Awal, beesha Awal Bari, ayaa isagana xilkii laga qaaday. Wasaaradda caafimaadku, haddii aan halkaa haddaba ku noqdo magaalada gobolka Togdheer, beesha Subeer Awal ee Awal Bari la yidhahdaa waxa weeye 27% ayay ka degaan oo degaan ka yihiin gobolka Togdheer, taasoo macnaheedu yahay inay minority ka yihiin. Markaa completely waxaa laga nadiifiyey, wasaaradda caafimaadku ay ka nadiifisay haba yaraatee ee halkaa dadkii deegaanka ku ahaa ee 27% ka ahaa gobolka Togdheer ay ka nadiifisay, halka deegaankii beesha Subeer Awal ee gobolka Saaxil ee ay dadka deegaanka ah Subeer Awal 80% ama in ka sarreysa, 82 ama 83 ay dhahdo, deegaanka u ahaydna xilalkii wasaaradda caafimaadku ay yihiin kuwa aan iminka soo magacaabay, magacyadooda wada sheegay iyo haybtooda soo wada sheegay ee aan kor ku soo xusay, oo iyaguna aan haba yaraatee beeshii deegaanka ku ahayd meesha deegaankaas iyaguna ay ka qatan yihiin madaxii iyo maamulkii cusbitaalka Berbera. Waxaa kaloo jira 13 dhakhtar oo ka howlgala iyaguna Gobolka Saaxil 13-kaa sagaal baa ayaa laga dhigay beesha Habar Yoonis oo imika intii dowladduna joogtay. Markaa su-aashu waxa weeye, meeshii ay minority ku ahaayeenna waa zero bay ka yihiin, meeshii ay majority ku ahaayeenna zero bay ka yihiin. Dadka ka loo magacaabay gobolka Saaxil, wasaaradda caafimaadka ee gobolka magaalada Berbera, dhammaantood maaha dad degaan ku ah ama minority weeyaan dadka ka dega gobolka Saaxil. Sidee bay ku dhacday haddaba inankii shaqaale ahaa ama inantii wax soo baratay ee gobolkii ay u dhalatayna dad kale la keenayo oo aan degaanka ahayn, gobolkii ay minority ka ahayna iyadana sidaa looga safeeyey? Maxay ku dhacday in magaaladii Burcona laga safeeyey shaqaalihii wasaaradda caafimaadka, magaaladii Berbero degaanka ku ahaayna laga safeeyey? Maxay ku dhacday? Su-aasha isweydiintana waa taa. Waxaan farayaa haddaba dadka ku jira xukuumadda ka mid ah ee wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo ee xukuumadda ka mid ah ay doorteen ama xildhibaanada ka soo jeeda beesha Subeer Awal ee gaar ahaan degta gobolka Saaxil, sababta ay ugu hadli waayeen dadkaas maxay tahay? Maxay ku dhacday haddaba ilmihii dhalinyarada ahaa ee wax bartay ee gobolkiisii wax ku soo bartay uu deegaanka ku ahaa, majority ku ahaa, marka uu dusha laga keeno dad kale oo degaano kale ah, dadka kale ee loo keenay degaanadoodiina aan waxba looga oggolayn, sidee bay u ekaanaysaa? Wasiirada xukuumadda ugu jira beesha Subeer Awal waxa weeye inay u hadlaan dadkaas oo ay u hadlaan. Waxaa mar walba laynagu soo celceliyaa oo meel walba taallaa beesha Subeer Awal, gaar ahaan beesha degta Saaxil iyo Togdheer, dowladdii Ciro intaasoo xil baa laga siiyey, afar, laba wasiir ama saddex wasiir ama wasiir ku-xigeen la siiyey. Waxa ay galaafteen shaqaalahaas dhan oo tiradooda ay boqolaal kor u dhaafayso, oo ah shaqaalihii iyo ardaydii iyo dhallinyaradii wax baratay, taasoo ay waajib tahay inay u hadlaan oo ay u doodaan oo ay xuquuqdooda u raadiyaan. Waxaan farayaa xukuumadda. Waxaa igu maqaalaa madaxweynuhu wuxuu tegayaa gobolka Saaxil dhowaan. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha inuu dadka deegaankaas ee majority ku ah ee 85%-ka ka cad gobolka Saaxil inuu hoos u eego ayaan ka codsanayaa.